Safiirka dowladda Denmark ee Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Steen Anderson, ayaa kormeer ku tegey xarunta biyo soo saarka ee Geed Deeble iyo sidoo kale dhaamka weyn ee Kal Qoray. Wafdigaasi waxaa halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey maarayaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Waxaanu uga warbixiyey guulaha laga gaadhay wejiga koowaad ee mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo la furay 22-kii Oktoobar 23-kaasi, oo ay iska kaashadeen dowladda Somaliland, Midowda Yurub, Sanduuqa Horumarinta Somaliland oo ay Denmarkna qayb ka tahay. Sidoo kale maareeyuhu waxa uu u iftiimiyey wufuuddaasi islamarkaana uga waramay muhiimadda uu leeyahay dhaamkani wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ee ay maalgelinayso. Ugu horeyn maareeyahu arrimahaasi arrimo kale islamarkaana ka waramaya doorka horumarineed ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay ku tallaabsatay iyo halka ay gaadhay ayaa waxa uu yidhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaruntii sharaf gaara noo ahayd saaka subaxii hore inuu nagu soo booqdo xarumaha biyo soo saarka Geedeeble ambasadorka dowladda Denmark u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Steen Anderson, oo ay weheliyaan madaxa xafiiska dowladda Denmark ee Somaliland, Mr Mathias, iyo xubno ka tirsan safaaradda Denmark ee Nairobi qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Ambasadorka waxa uu Geedeeble noogu soo booqday si uu arko mashaariicda horumarinta biyaha Hargeysa ee uu taageero Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF, oo dowladda Denmarkna ay ka mid tahay dowladaha taageera Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF ama ku dara qaadhaan lacageed. Waxaan ogsoonahay wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa oo la furay Oktoobar 2022 inay ka faa'iidaysteen dad tiro badan oo reer Hargeysa ah, kuna yaala dhammaan degmooyin kala duwan ee magaalada Hargeysa. Dadka qasabada ku xidhan oo iminka runtii sare u dhaafaya cusub ee kusoo xidhmay intaas 16,000 oo guri, halka tiro aan ku qiyaasano inay ku dhowdaataan libilaabkeedna ay uga faa'iidaystaan biyaha qasabada siyaabo kala duwan, amba ha ka helaan kaalmaha biyaha ee magaalada loo sameeyey, amba siyaabaha kale dadku biyaha ku wada cabaanba ha noqotee. Waxaa runtii sharaf gaara noo ah in iskaashiga ay wakaaladu la leedahay dhinacyada taageera horumarinta biyaha Hargeysa inuu marba marka dambeeyo sii xoogeysanayo. Waxaa wakaaladda biyaha Hargeysa ka go-an inay mar walba ixtiraamto, ilaaliso dhinacyada ku aaminay dhaqaale laga soo ururiyo cashuur bixiyaashooda, iyadoo dhaqaalahaas mar walba ku dadaalano inuu dhalo midhihii laga lahaa oo ah inuu wax ka taro horumarinta kaabayaasha biyaha magaalada Hargeysa iyo qaabka loo maamuloba. Wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa waxaa iska kaashaday dowladda Somaliland, Midowga Yurub iyo qaadhaanbixiyaasha taageeraha Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF ama Somaliland Development Fund. Walaalayaal, magaalada Hargeysa waa magaalo sii koreysa runtii, kobaceeduna aada sareeyo, amba ha noqoto dhinaca deganaanshaha magaalada dadku soo degayaan, amba ha noqoto dhinaca tirada maxaa dadka koraya, amba ha noqoto dhismayaasha magaalada, amba ha noqoto inay Hargeysa tahay magaalo ay ganacsatadeenu hantidoodii ugu badnayd geliyeen. Markay sidaa tahay, biyuhu waxay noqonaysaa waxyaabaha koowaad ee loo baahanya magaaladan in laga daboolo. Taa si aynu wax uga qabanana, walaalayaal, waxaan xasuusinayaa taageerada dibadda inooga imanaysaa wuxuunbay ka tari kartaa baahideena biyaha, laakiin hawsha in si dhaba wax looga qabto baahida biyaha waa mid u taala reer Hargeysa iyo reer Somalilandna. Waxaan ka codsanayaa mar walba kuna guubaabinaya waxgaradka bulshada iyo golayaasha qaranka kala duwan in la siiyo arrinta baahida biyaha Hargeysa mudnaanta ay leedahay, oo ah inay noqoto mudnaanaha ugu waaweyn ee qaranku uu leeyahay. Waxaynu ogsoonahay magaalo weyn oo Hargeysa oo kale inaanay ku tiirsanaan karin biyo laga soo saaro ceelal dhaadheer oo runtii iminkaba hoos u socda. Markay sidaa tahay, waxay wakaaladdu hadda ku haysaa dhismaha dhaamka Qoray oo runtii maraya meel fiican, kuna dhow inuu dhammaado sanadkan gudihiisa ama qeybtiisa dambe insha Allah. Laakiin arrinta inoo taala iyo hawsha ugu weyn ee inoo taala waxaa weeyaan in magaalada Hargeysa ka rabno ku tiirsanaanta biyaha ceelasha dhaadheer ee deegaanka Geedeeble, oo inaan isku haleyn karin mustaqbalka fog iyo ka dhowba runtii, una guurno dhismaha dhaamo waaweyn. Taana waxaynu ku heli karnaa inaynu si dhaba isaga kaashano hawshaas, hareerahana la wada qabto. Waxaa wakaaladda ka go-an wixii ahaysa bulshada in si saxa loo maamulo, mar walba lana koriyo qaabka ay wakaaladdu u maamulayso adeegay bulshada reer Hargeysa u haysa iyo qaabkay u horumarinaysa mashaariicda horumarinta. Sidoo kale iskaashiga ay la leedahay dhinacyada dibadda ay filka amba wadaagga ka yihiin dhinaca shaqada iyo ciddii wax ka tari karta dhaqaale ahaan, wax ka qaban karta howlaha badan ee khuseeya baahida biyaha Hargeysa. Waad mahadsantihin.